Yaasirow, waxaan aada uga xumahay waddankayga Somaliland saa uga dhex muuqdo inaanan ixtiraam ku haysan, inaanan bara ku lahayn, inaanan bayd ku lahayn. Soo ma garanaysi? Oo madaxdaydu marka codkayga dhegaysatay, war magaalada jaga kuma lihi, ay iska kay wada dhegaysteen oon qofna telefoon inta laga soo garaacay maxaad joogtaa lagu lahayn. Alla waxaan sameeya ma garanayo, soomaad garan. Waddankayga inaan ku dulmanayo, wax alla waxaan ku haystaana aanay jirin. Xabaalina ii ciidmi mayso. Hadduu adiga qof xabaal kaa galo garabkaaga ah, wax alla wuxuu kuu qabanayaa ma jirto. Yaasiro, igadaa meesha, waa iska ekacaya. Wallaahi waa bilaawi iga baalka dhiga. Aniga haddaa cagafta hadday berri khamiistana soo gasho, aqalkayga gudaafad buu noqonayaa, iska rogadaa la saaraya. Wax iiga dambeeyaana ma jiro aniga. Soomaad garan? Anu ummadda waxaan u sheegayaa anuunu qarankaa ballaadhanen baadadkiisa ku duulaan qaaqdaa un haya anaan maanta ixtiraam ku haysa oonan taaka habeenka caawa haddii laygu maydhi lahaa maydkayga aanaan ku haysa. Laakiin baktiyaa nasiibkayga aniga ama nasiibkayga maalintan halkaa galo, maanyirkii ma fadhiyo, wuu ka maqan yaho, meel kalunba loo dhaqaajiya. Walaalkay inankan eddada uu ahay ee maanyir ku-xigeenkan ugu galay dhowr goor, iyadoo saa loo wada fadhiyo, inamadii kale ixtiraamin ay soo dhawaadeen bii igu yidhi. Aan ku idhi, edda waddaan deganaya, edda derbi bay boor igu qaaday, edda meel igge. Wuxuu igu yidhi, aniguba kiraan galaa. Waxaana laga yaabaa adduunyada intuu ku nool yahay kirada inta kira aqalkiisiyaasi uu maanta hantidaa intuu iibiyo, berri ka maalin isagoo derbiyada laga kicinayo laleeyahay ninkaasi beri buu maanyir ku-xigeen ahaan jiray, inay adduunyada ku soo martana waa suurtagal.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhida Marwe Faadumo Ibraahim oo ah gabadh inta badan aada looga yaqaano qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliduna aada u taqaano. Faaduma maanta ka waraysan maayo arrimihii siyaasadda iyo arrimihii falanqeynaha. Arrimo soo kordhay ayay Faadumo warbixin naga siin doontaa. Faadumo, bal waxa soo kordhay, dadku waxay ku yaqaaneen un adiga oo siyaasaddii dalka falanqeynaya iyo arrimaha Geeska Afrika ka taagan adoo analyse garaynaya. Bal Faadumo Ibraahim, noloshaadii waxa hadda soo kordhay warbixin naga sii.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay, habaryaro. Waxa weeyaan horta markaad danta shaksigaa ka hadlanayso ilaa ay ku soo ataagto, dee danta guud baa ka weyn iyo inta qaranka iyo inaad maaragtay. Annaguna baallahan ku duulla waa qarankayaga. Soo lama socotay? Horta clipkan waxaan ka codsanayaa shanta Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, maxaan ku rahday, dhib iyo dheef waan isla qabnaa. Fadlan xataa kaaniga ila cole siyaasad igula coloobo fogey, ma garatay? Waayo gargaarkay ka mid tahay. Waxaad iiga gargaaraysaa qof kasta oo arrintaydaasi khusayso magaalada Hargeysa ila jooga, laakiin cod iyo telefoon midna aan ku gaari waaye, daaqadda oga geli, waa ka i gaadhsiinaya, waa adiga wiil iyo gabadhkaa tahayba. Waxa weeyaan aniga in badan baad iga maqasheen magaalada Hargeysa jaga kuma lihi, dan guud baan deganahay. Soo ma garanaysay? Dantii guudeen deganaa ummad ballaaran baa horta meesha ila degan. Dad waxaa jira 40 sannadood degan oo anigaba iiga soo horreeyey. Meheradaanu leenahay, guryo la seexdaanu leenahay, meel kale shay iima yaallo. Irbadka yar halkaa shalmada iyo hayo, wallahi ana meel kale iyo aqalku ii yaalla. Soo maad garan? Halkaasaan deganahay. Halkii waxa weeyaan annagu dawladda iyada ogamaanaan baran dee dadkeeda inay daadiso. Magaalada daafaheeda waxaa ballaariyey cid kasta oo meeshay degan yihiin loo baahdo in la raro meel la siiyo. Soo ma garanaysi? Markaa waxa weeyaan anigu maanta halkaa aan deganahay meel kaloo iiga dambaysaa ma jirto oo wallaahi oo bilaahiya. Waxa weeyaan ima qabato oo nama qabato dadka yaga halkaa degan in nala yidhaahdo cagaf baa khamiistaydii soo gelaysa maanta, waa Arbacaa, bari khamiistaydii soo gelaysa in nala yidhaahdo, wallaahi bilaahi sharaf maaha. Soo ma garanaysi? Waad garan kartaa aniga xataa haddii sanada wakti nala siiyo la yidhaha gurta ma guran karno, laakiin dawladdu waxay heli kartaa inay qayb qayb noo rarto. Eeg, dantan guud waa la wada leeyahay, laakiin dawladda mas-uuliyadda ka saaran tahay. Way iibsan kartaa, way kirayn kartaa, way qurxin kartaa. Dadka iyaana dhulka qurxiya oo maxaan ku rahadaaye iyagu de bini aadankaa wax qurxiyo. Ilaahay nolosha bini aadanka ayuu qiima siiyey. Wax alla waxa kaloo dhan waa minaa. Yacni haddii adigu aad kolba qofba wali wasaaraddiisa ku tartamo uu yidhahdo derbiga dibadda cidda degan ee daasada ah lasoo daadiyo oo geedkaa yaroo ubaxa ee aan cambe ahayn, een muus lahayn, een munaafacaadka lahayn baan ubaxa ka beeraya, mid walba yidhaahdo, dadkaagii waad luminaysaabay ka dhigan tahay. Soo ma garanaysi? Markaa waxa weeyaan annagu madaxdayada iyo qarankayaga ugamanaan baranayna dad soo daadiso. Muhiimaddu waa inay dhulna siiso oo kaayaga meheradaysiyo kii guri ay u tahayba isku kaaya rarta, annaga iscamariya. Waa intaa maanta waxaan halkaa usoo joogsaday. Weligayna aanoo qarankayga ka eed sheeganaya layma arag, kamana eed sheeganayo. Ee maanta waxayaan bacdamaa laysi soo dul joogsaday heedhe.
Aniga haddaa cagafta hadday berri Khamiistana soo gasho, aqalkayga gudaafad buu noqonayaa, iska rogadaa la saaraya. Wax iiga dambeeyaana ma jiro aniga. Soomaad garan, Yaasirow? Waxaan aada uga xumahay waddankayga Somaliland saa uga dhex muuqdo inaanan ixtiraam ku haysan, inaanan bara ku lahayn, inaanan bayd ku lahayn. Soo ma garanaysid? Oo madaxdaydu marka codkayga dhegaysatay, war magaalada jaga kuma lihi, ay iska kay wada dhegaysteen oon qofna telefoon inta laga soo garaacay maxaad joogtaa lagu lahayn. Alla waxaan sameeye ma garanayo. Soomaad garan? Weliga ciilna uma ooyin, cadhana uma ooyin. Adduunyada qofka ka dhex muuqda, anu ummadaydaasaan wax la qabaan meesha la deganaya. Haddii xitaa qayb qayb naloo rarayo waa muhiim oo marta halkanu degna de waanu magaalayno. Ummadda qofka ka dhex muuqda way karaameeyaan, isagoo waxba ahayn bay wax ka dhigan. Aniguna intaasoo sannadood baan dalkayga iyo ummadayda ka dhex muuqda. Ummadda Soomaaliyeed waxay ii qabtaa inaan dawladda mushaar ka qaato, waxay ii qabtaa inaan anigu qaranka wax gooniyo ku qabo. Xataa Miyaasiro habeeni maad arag anigoo madaxtooyada laygu soo casuumay oo xilliyada ay tiinmayada laygu soo casuumay? Miyaad aragtay meel dawladii joogta miyaad anigu anoo taagan miyaad aragtay? Dawladdaa hoose arrintayda khusayso, maanyirkii hore ee Salteeko sidaan u hoos taagnaa, maalin suuqa alaabna lagaga burburiyey un baan idhi awrtii dawladda hoosaana jiidhay, caradu iiga qaaday buu dadka islaamihiisa ay egtaagnaa intuu jagooyinkii wada siiyey u dhaqaajiyey. Soomaad garan? Oo dhul maanta dadkii dhul haystaan, laakiin hay-addii ballaadhnayda kale shaqaalihiisa ahayd qofna ka caban maayo. Maanta maanyirkaa Hargeysa iyo golihiisa deegaankana ka caban maayo. Caga yara saasuu kaarka iigu dhiiba aan maanyirka ugu gelayo. Laakiin baktiyaa nasiibkayga aniga ama nasiibkayga maalintan halkaa galo, maanyirkii ma fadhiyo, wuu ka maqan yaho, meel kalunba loo dhaqaajiya. Walaalkay inankan dada uu ahay ee maanyir ku-xigeenkan ugu galay dhowr goor, iyadoo saa loo wada fadhiyo, inamadii kale ixtiraamin ay soo dhawaadeen bii igu yidhi, aan ku idhi, "Eedda, waddaan deganaya, eedda, derbi bay boor igu qaaday, eedda, meel igee." Wuxuu igu yidhi, "Aniguba kiraan galaa." Waxaana laga yaabaa adduunyada intuu ku nool yahay kiradaa inta kira aqalkii siyaasi uu maanta hantidaa intuu iibiyo, berri ka maalin isagoo derbiyada laga kicinayo laleeyahay ninkaasi beri buu maanyir ku-xigeen ahaan jiray, inay adduunyada ku soo martana waa suurtagal. Soomaad garan? Maalintii 18 Maydii la marayay ayaan isagoo halkaa anigoo dharkii calankoo dhan wada xidhan ayaan isagoo dadkii aan ku faylsan oo daba socdo ayaan ku cararay, isagoo meel taagan aan ku idhi, "Dawaanigan wada dadan oo Faadumaanahay, aro dadka raac," buu yidhi. "Arod, arod, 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 dadka raac."
Waa kii kaasi?
De waa maanyir ku-xigeenkeennan. "Orodoo dadka raac," buu igu yidhi. Khasaan intaa ka yaraado madaxtooyadii iyo dadkii fadhiyay waxaan ag maray aniga oo cagahu sidaa dhulkoola waawaayay. Waxaan ku sameeyey ma jirto, waxaan ka sameeyey ma jirto. Waxaad ogtahay adduunyada marka siyaasad laga faalloonayo cid kastay duqaysaa, adduunyadu isuguma cadhooto, adduunyadu iskuma dhibaatayso. Anu markan siyaasigayga la hadlayo dee wax hagaaji baan leeyahay. Markaan doonayo anigu inaan dantayda ka raadsadana maantaan taaganahay. Soo maad garan? Hargeysa jago kuma lihi, waxba kuma lihi, kaligaygana ma hadlayo. Dadkayga 2 milyan oo qof baa meeshaa ku hareeraysan. Waa dibad weeyaan, derbigaas soo dibadda weeyaan. Haddii derbigaana looga maarmi waaye oonaan ixtiraam ku helin inaanu deganaano, hay-adna kuma cambaaraynayo, cidna kuma cambaaraynayo. Cid alla ciddii aniga haddii cid laygu riixayo dawladdaa hoose ayaa aniga arrintaydu ahay. Waad aragto, dawladdii hoosena mar walba ma dhex taagnaan kartid. Maalinta kaarka anu maayirka anu goostana ma helo. Golaha deegaanka waa adiga arkayoo magaalada Hargeysa meel waloo jago ay lahaa ee dawladda hoose lahayd taawar bay ka taageen. Laamayadii waa adiga arkoo waa roog. Iska daa wax kale, waddooyinkii waa wada ubax. Waddadaa Berberiyo xaggeeda u baxda weligeed forlef adduunyada ubax lagama beerin, maantana ubax baa ka beeran. War markan anigu daayacanay geedkaa ubaxi muxuu kuu soo kordhin? Riyuhuba ma cunaan, xitaa riyihiiba iska noco ma cunaane. Marka aanu dalkayga iyo ummadayda haddaan ixtiraamid, anigu waxaan u sheegayaan ummadda Soomaalida ee shanta ka kooban ee afkaygaa garanaysa, qaaraan xitaa af Soomaali ahayn, waddankayga inaan ku dulmanayo wax alla waxaan ku haystaana aanay jirin. Xabaalina ii ciidmi mayso. Hadduu adiga qof xabaal kaa galo garabkaaga ah, wax alla wuxuu kuu qabanayaa ma jirto. Yaasiroygadaa meesha waa iska ekacaya. Wallaahi waa bilaawi iga baalka dhigo taa walaa habar yara mina qabataa ina la yidhahdo sida qashinkaa laydin soo daadinaya dadka iyo bini'aadanka iyo dhulka ka Ilaahay wuxuu bini'aadanka ku karaameeyey dhulka. Qofka qof dhibaateeyaa buu yidhi ummadoo dhan buu dhibaateeyey. Qofka qof hagaajiyaana ummadoo dhan buu hagaajiyey. Soomaad garan? Anu ummadda waxaan u sheegayaa anuunu qarankaa ballaadhan baadadkiisa ku duulan qaaqdaa un haya anaan maanta ixtiraam ku haysa.
Oonan taaka habeenka caawa haddii laygu maydhi lahaa maydkayga aanan ku haysa. Intaan baan sheegayaa, dawladdeeduna hayga raalli ahaato. Maanta waan cara hadlee, nabadgelyo.
Daawadayaal, waan idinka raali gelinaynaa waraysigu inuu intaasi inoogu joogsado. Waan jeclaa Faadumo Ibraahim nolosheeda iyo xaaladdeeda inaanu bulshada la wadaagno, balse waraysiga oo arrimo dareen iyo Faadumo oo dareen hadashay, qalbigeedana olol iyo gubasho ka guuxaya darteed oo intaas usii socon waayo waraysiga. Waxaan ka codsanayaa dadka uu fariinta Faadumo uu gaadho in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu uga soo jawaabno, si Faadumo ciilkaambigan iyo arrintan ay tabanayso si wax looga qabto.